Qiso dhacday nabigoo 35 jir ah. Nabigu 35 sano markuu soo gaadhay, Quraysh kacbadoo nuglaatay, daad ku yimid iyo gubasho ay gubatay, waxay doonaba ha noqdee, iyay isku day inay dhisaan oy dib u dayactiraan kacbadii, beytkii Ilaahay. Shaqadii baa la qaybsaday. Haweenkii waxaa la yidhi niiska iyo tamuuxa iyo carrada soo gura. Raggana waxaa la yidhi wixii dhagaxii shub guri lagu dhisi lahaa Beytullahi alxaraam soo gura. Waa la qaybsaday. Afartii waaxood ilaa afar dhinac weeye kacbadu, afartii derbi baa la qaybsaday. Reer Bani Haashim wixii la halmaalay derbi baa la dhagaxiisa keenaya, carradiisa iyo ciiddiisa. Reer Bani Saam qayb baa la siiyey. Quraysh waaxaheedii iyo jilbaheedii waaweynaa baa loo qaybay kacbada dhisideeda. Reer walba waxaa intaa laydinku tegi maayo, geedkii geli lahaa, dhagaxii geli lahaa, ciidiyo niiskii tamuuxii geli lahaa kulli keena. Wixii dumara maxay keenayaan? Biyahay keenahayaan iyo carraday soo gurahayaan, xaanida iyo tamuuxa. Ragguna dhagaxa waaweyn ee la gelinaya dhismaha ayay keenayaan. Nebi Maxamed iyo adeerkii Cabaas baa ka mid ah dad ka qayb qaatay dhismaha. Markaa nabigu weli nabi lagama dhigin, laakiin waa nin weyn. Khadiijana wuu qabaa, waa 35 jir. Khadiija muxuu ku guursaday? 25 riwaaye, 20na riwaayana waxay sheegaysaa soddon iyo dhowr buu ku guursaday. Sidii ha noqoto, marka waa nin weyn. Axaadiis dhowraa macnaha ku yimid oo saxiixa ah. Qisadu asalkeedu waxay ku timi fi saxiixayn min xadiidi Jaabirin, waad garanaysaan, kadalika min xadiidi Abi Tufayl khaarij saxiix, wakadalika min xadiidi Alcabaas nafsi khaarij saxiix. Waa qisa haabita mashhuura cinda ahli cilmi, saxiixkana ku timaada. Qisada maxaan ka rabnaa? Qisada waxaa ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii way foofeen oo dhagaxiin lasoo guray noqotay. Cabaas wiilku adeerku aad buu u jeclaa, nin caqli badanna wuu ahaa. Nabiga Cabaasna aad bay iskugu ekaayeen xagga muuqaalka, nin quruxsan adeer nabiga u eg buu ahaa. Kadib markii dhagax la soo gurhayay, wuxuu dareemay dhagaxan waaweyn la qaadahayo ee degta iyo tunka la saarahayo inuu murxinayo deegta. Nabiguna hawshaa ma yaqaanaad, dhagax weligii meesha muusan saarin, mana garanayo. Wuxuu yidhi: adeer, waxaan yeelaynaa qaydkaan qabna aan iska wareejinno, hee halkaasaan saaranaynaa, dhagaxaan iskaga dhigaynaa. Marka intaan hawdka soo soconnay iyo jafka cidada dadka markaan kusoo dhowaano, dhagaxaan dhulka dhiganaynaa, maryahan xidhanaynaa, cawradan asturanayna, kadibna dhagaxaan qaadaynaa. Inta laakiin isha aadamaha aan ka fognahay, dhagaxa aynagu deline, dharka intaad inaga wareejiso inoo furto, nin walba qaydkiisi iyo gugiisi iyo macawisiis tunka ha saarta, iskaga dhigo dhagaxa, suusan u murxin kuu jeexin. Dadka markaan usoo dhowaanana aan dharkeenna xidhanno, rag waaweyn oo qaban waa ceebe. Hawshii baa lagu tashaday, waa yahaa la yidhi. Markuu nabigu intuu maradii iska wareejiyey, tunka uu saaray, uu leeyahay dhagaxaad qaadid, baa la kala tuuray. Nabiga kor intuu kacay buu dhacay, wuu suuxay, indhuhu caddeeyey. Cabaas baa intuu dhagaxii tuuray buu soo ordo, nabiga madaxa qabtay. Maxaa ku helay? Wuxuu yidhi: waxaa la yidhi maradaada ma furi kartid, cawradaana ma muujin kartid, axad bini aadanana cawradaada ma arki karo, mar dambana ha u noqon. Izaari izaar, macawista adeerow isii, macawista ugu qabo, waa la i dilay. Yaa dilay nabiga? Macallimiintiisi, malaa'igtii baa u diiday hawsha xumaanta ah. Ilaahay wuxuu diidan yahay subxaanahu wa tacaala wax yaroo iin ah oy Qureysho qoonsato ama aadama hadhow nabiga ceeb ooga dhigo inuu yeesho. Yaraantiisa baa la soo tarbiyey, la ilaaliyey. Ma annagu wax noo sheegayso isagii shalay qaawanaan islaqlayn jiray ee bahalka luli jiray haddii lagu dhaho, yaa wacdi kaa dhegaysanaya? Waxaa la yidhi hadallada walba kuu dhiibaaye wadaad, waxaa la yidhi waxaa ugu daran ilma adeertii iyo xaaskiisa. Wadaad nin culimo ah waxaa ugu xurmo daran baa la yidhi isla xaaskiisii iyo ilma adeertii, labaduna isagoo qaawan bay arkeen. Saa ma ogtiin? Islaantuna adoo weyn ba callaha kaa dhigatay, ilma adeertaana adoo yar baad soo ciyaari jirteenoo meelaha ordi jirteen, adoo futada qaanjeer kaaga taallo. Warka miyaad garatee? Marka ku xurmayn mahayaan. Marka nabiga taasaa loo diidan yahay, lama rabo axad bini aadana cawrada ma arki kara la yidhi. Cabaas baa ka sheekeeyey, Jaabir baa ka sheekeeyey, Abu Tufayl baa ka sheekeeyey. Waa qisa haabita asluha fi saxiixayn, waxba wax badan kaga sii noqon mayno hawshaa. Marka waxaa maxay wuxuu yidhi Cabaas warkiisaan rabaa. Cabaas baa wuxuu yidhi markuu nabigu inii nuhiitu an amshiya curyaanan, waxaa laga reebay oo la ii diiday inaan lugeeyo anoo qaawanoo cawrada ay muuqanayso. Wuxuu yidhi Cabaas fakatamtuha can innaasi, Makhaafata an yaquuluu inahu majnuun xataa adharahu allahu binubuwatihi. Cabaas wuxuu uhi waan qariyay warka asaga. Wiilkayga maanta intuu calalka iska furay baa dhulka la dhigto uu suuxay, kadibna marada igu qabtuun maraan ku qabannay. Hawsha haddaan sheego waxaan ka baquuray inay dhahaan wuu waashay, jin baa asiibay, waa la maray, dabayl baa ku dhufatay. Ilaa hawlaha way badan yihiin. Xataa adharahu allahu, xataa adhara allahu nubuwata, cafwan, ilaa nabi laga dhigo nabi bannaanka ay timid waan qarin jiray buuri. Haddii waa tolkii, waa adeerkii, waa adeer xabiib u ah oo jecel. Marka haddii laakiin kuwa kale kugu kacsan horay kaa sheegi lahaayeen oo ninkan maba miyir qabee, waxaan arkaynin baa la hadlo oo had iyo goor mar isku qaba yidhaahdee iska ilaaliya dhihi lahaayeen. Malaa'igtu awood bay u leedahay inay adigana hadalku maqashiiso, qofka kula tagana uusan maqlin. Nabiga asagoo fadhiya loo waxyoon oo qur-aan lagu dejin oo nabigu dhawaqa uu maqlahaya iyo hadalka saxaabada la fadhidana aysan maqlaynin. Waad garanaysaan habeen habeenaha ka mid a suubano alay slam isagoo soo galay guriga Caaisho oo iyo nabigu garab Caaisho garab seexday. Wuxuu sugay intay Caaisha ka seexanayso. Jibriil baa bannaanka intuu soo istaagay oo nabiga salaamay, Nabi Maxamed uu soo baxo bannaanka u soo dharkaa soo qaado soo baxa. Cabaar buu nabigu isnabay. Caaishu wuxuu doonaya inay yar seexato, aysan cidloono kaay, aysan dareemin cidlanimo, aysan dareemin. Kadib wuu baxay. Jibriil baa nabiga wuxuu ku yidhi maxaa u soo geli weyday intaad bannaanka igaga hadlayso? Wuxuu yidhi Caaisho dhar dhigatay oo dhar yaraysatay baa ku jirta gurigii, cawraadka muslimiinta annaga ma aragnee, noo soo baxa adugu bannaanka imow. Nabigaa u baxay. Hadalka nabigu Caaishu garab jifa, nabigu waa maqlahaya, Caaishana ma maqlayso. Waxyiga hawlihiisa iyo awooddiisa saas iska ah. Idan Cabaas ibn Cabdilmutalib ibnu Haashim ma maqlo hadalka nabiga lagu canaananayo iyo hawsha loo sheegayo, laakiin nabigu waa maqlay. Riwaayadka xadiidku wuxuu ahaa famaa ruya bacda dalika caariya, Nabi Maxamedoo qaawan ama curyaana weligoo dambe lama arag. Mana isqaawan jirin. Maalinka duruuf baa keentay, waxaana la isku halleeyey markaad dhagaxaad doonayso jaf cidla aad tegay, hayjad cidla aad tegaysa oo ruux bani aadan uusan joogin, dhagaxii baad soo qaadi, dadka markaad ku soo dhowaatana maradaad xidhani, saasaa la rabay. Tiina waa laga diiday. Xataa haddaad khaalid tahay lama ogola cawrada in la arko. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, culamo badan baa xoojiya oo kamid yahay Adiya Almaqdis almukhtaara oo uu leeyahay waisnaaduhu laa ba'sa bihi. Ka dambe Abu Tufayl baan ka hadlaya, Jaabirkiisa waad garanaysaa, fi saxiixan weeye. Walxadiidu aladii qablahu, yani xadiida Jaabirin, yashhadu lisixatihi buu kitaabkiisa diyaa ee muxuu mukhtaarada iyo kitaabkii Sunan Almustafa la odhan jiray. Idan taa waxay kutusi nabigu waa la ilaaliyey, waa la rabaayadeeyey, xumaantaa laga dhowray, waa la susuubiyey, waa la dhaalacay. Wax kastoo aadama uu qoonsan karo ama uu ursan karo dhan oo xumaana ama turxaan keeni karto o dhan baa nabiga laga dhowray, maadaama maqaam cali oo sarreeya lagu wado calayhi salaatu.